Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan si kooban ugu eegi doonaa waxyaabaha haatan ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sida aada la socotaan, halkaasi waxaa shalay maqribboodkii ama casarliiqii soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale waxaa horey ugu sii sugnaa qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee xubnaha ka dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Jubbaland, oo isaguna safar uu shalay kusoo maray qeybo ka mid a gobolka Galgaduud xalay kusoo dheelmaday magaaladaasi Dhuusamareeb. Sida aan marar hore badan idiin sheegnay ama intiina badanba laga yaabo inaad ka warhaysaan, waxa uu khilaafaad xooggani ka dhexeeyaa oo shirka xitaa loo ballansan yahay ay macquul tahay inay caqabado timaado haddaan laga heshiinin madaxweynaha Jubbaland iyo weliba madaxweynaha dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya, waa Axmed Maxamed Islaam iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba dowladda dhexe Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo, ayaad moodaa in iyagana khilaaf xoogani uu ka dhexeeyo. Haatan madaxweynihii Puntland weli kuma sugna magaalada Dhuusamareeb ee waxa uu jiraa dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe. Ha yeeshee waxaa haatan Dhuusamareeb ku wada sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo aada moodo in ay aada u kala fog yihiin marka ay timaado khilaafaadkii iyo dagaalkii siyaasadeed ee horey usoo dhex maray. Waxaan eegi doonaa dagaalkaasi siyaasadeed ee u dhexeeya labada madaxweyne, suuragal ma tahay isaga oo aan laga heshiinin in la isugu yimaado shirkii loo ballansanaa ee wejiga labaad ee Dhuusamareeb? Sidoo kale macquul ma tahay inta shirkaasi aan la gelin in ay wada hadlaan labada madaxweyne, islamarkaasina mowduucii ka dhexeeyey labadooda halkan lagu soo afjaro? Arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Kulamo waaweyn ayaa xalay oo dhan ka socday guriga uu magaalada aan idhaahdee Dhuusamareeb ka degan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kulamadaasi ayaan eegi doonaa cidda ay u dhexeeyeen iyo weliba sidoo kale haatan oo aan idinla hadlayno jawigu sida uu yahay. Ilka Case ayaa ila jooga oo aada uga barateen barnaamijkan inuu mar walba inoogu falanqeeyo wararka xaqiiqada ee aan halkan idinku soo gudbino. Taariikhdu waa 19-ka bisha Julaay sanada 2020. Ilka Casow, soo dhawow.
Nur, aad mahadsan tahay. Dabaashan waan salaamaynaa. Shirka wejiga labaad ama wejigiisii labaad ka furmaya Dhuusamareeb, ujeedkiisu inta badan ama wax xoogga lagu saaray waa arrimaha doorashooyinka in xal looga gaaro, waayo meesha laba kooxood ay ishayaan, laba isbahaysi oo qeyb uu hogaaminayo isbahaysi waxaa hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Khayr, kuwa doorasho dadban weeye oo maamul goboleedyadii ay ku daba safan yihiin, guddoomiyihii aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka iyo kooxa. Dhinaca waa qof iyo codo, waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo gobolada waqooyi kasoo jeeda, waa guddoomiyaha golaha shacabka. Waan umalay isaga shirka inuusan hadda aadin laguna casuumin.
Waa saas.
Xilimeeyada guddiga doorashooyinka in lagu tiriya dhanka madaxweyne.
Iyadana waa joogtaa.
Haa, laba isbahaysi waayo. Iyada looma yeerin.
Waa iska timid.
Kalundiga uu sheegayay.
Professor.
Kalundigii lagu eedeeyay ninkii la dhihi jiray Cawad ba iyaduna ku dhacday. Iyaduna waa iska tagtay iyadoon lagu casuumin. Ilaan shirka wixii lagu casuumay madaxda dowladda federaalka bay ahayd iyo arrimaha doorashooyinka si loogu wada hadlo. Dad badan marka kalundi hadda ah, kalundiyaal oo aan lagu casuumin, waa dadka meel aan laga casuumin iska taga. Sama aqoon markii aroos ay jirto, marka meel sadaqe iyo weliimo
Tusaale haddaad 100 qof xasuunto, 200 baa iman.
Haa, dad marka aan meesha lagu talagelin oon tirada ku jirin oon si rasmi aan loo casuumiya iska yimaada. Marka Xalimayare iyo koox kaleeta ayagu way iska tageen meesha, lamana casuumin.
Marka kuwaasa kalundiyaala.
Warmurtiyeedkii wejigii koowaad ee shir ka soo baxayna mayn ku jirin. Saa darteed shirku intiisa badan madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeyey. Arrimaha doorashooyinka ayuuna ahaa intiisa badan wixii la raba xoogga in lagu saaro. Wax kala yimid marka shalay waxaan qeexnay inay jiraan dhowr tallaabo madaxweynuhu uu qaado uu doonayay inuu kusii afeefto shirka markuu tagana uu la tago uu dhaho doorasho qof iyo cod ayaa wata, aniga isagu ma dhahayo, laakiin baarlamaankii yaa wata oo diiday doorasho dadban inay dalka dhacdo. Hawsha halkaa markay marayso wax kalaa yimid. Waxaan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland labadaba inuu khilaaf aada u xoogan uu kala dhexeeyey, Puntland Jubbaland ay usii dareyd. Saa daraaddeed shalay markuu tegay Dhuusamareeb. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland labaduba maysan joogin meesha.
Waa ka maqnaay.
Deeni xisbigiisii Kaah miyuu ahaa?
Ha, yuu Garowe ka daahfuranay.
Yaa daha furayey oo halkaasuu xaflad weyn ka qayb galay. Axmedna Cadaado oo ku dhashay Yuu iska aaday.
Yuu iska aaday. Waay.
Saa daraaddeed labadooduba oo ah maamul goboleedyada marka la fiiriyo labada nina ugu miisaanka culus uguna saameynta badan maysan joogin meesha. Madaxweyne maysan soo dhaweyn, laakiin maalinkii ra'iisul wasaaruhu imanayay way joogeen. Dad badan marka waxay u arkaan, waxaa la dhahaa ninkii low kaa guba xagasha Guba.
laga guba.
Marka waxay moodaa in waxoogaa ay qaadeen tallaabo quursi ah oo ay doonayeen in waxba ay kaga aarsadaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayna u tusiyaan khilaafka cidda uu kala dhexeeya iyaga inuu isaga yahay ee uusan ahayn ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Marka labadooduba shal marka way ka maqnaan. Madaxweyne marka waxaa soo dhaweeyey madaxweynihii Galmudug, labadii madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wufuud kaloo fara badan oo isugu jiray maamul goboleedyada iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka maamul goboleedyada. Madaxweynihii markuu yimaaday isla markiiba waxaa loo sii gelbiyey xarunta madaxtooyada. Waxa uu kulamo gaargaar ah lalahaa madaxda maamul goboleedyada kaleete, Qoorqoor oo waxaa weeye isagu dabcan marti loo yahay.
Marti loo
Villa Soomaaliya waxay soo qortay hogaaminta shalay waxaan sheegnay in Villa Soomaaliya ay codstay laakiin Galmudug ay diiday. Villa Soomaaliya waxay soo daabacday in shirka guddoomintiisa uu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo inta shirku soco isagu uu guddoomin doono. Galmudug sida markii hore baan sheegnay iyadoo waswaas waxay ka qabtay maadaama iyadoo shirka ay martigelisay waxay doonaysay in mudnaanta iyada la siiyo, shirkana iyada loo daayay hogaankiisa iyadoo inay wado ilaa dhammaadka. Dhinaca kaletana waxay sheegeen in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay xasaasiyad ka qabaan in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo shirka uu hogaamiyo, waa sida Puntland iyo Jubbaland. Hawsha kale timaada waxaa weeye markaan ka doorashada oo arrimaha ugu muhiimsan laga wada hadli lahaa markaan ka nimaadno, waxaa jira khilaaf Puntland iyo Jubbaland kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa. Madaxweynuhu marka wuxuu rabaa laba shimbirood inuu hal dhagax ku dilo. Wuxuu doonayaa madaxweynuhu in doorashadiina laga wada hadlo oo waxa weeye noocay dooni ha noqotay heshiis laga gaaro, khilaafkii labada maamul ka dhexeeyeyna inuu halkan uu ku xaliyo.
Lagu soo afjaro.
Fursad gaad buu madaxweynuhu marka noqday. Wuxuu yihi Deeni hadduu yimaado hawsha way cuslaan, bal Axmed kasii faa'iideyso inta Deeni imaqan yahay. Marka wuxuu rabaa hadday labadooda isu yimaadaan hawsha way adkaani, ilaan labadooda lama jiidi kara moogtahay. Marka wuxuu dhahay mid mid Deeni markuu yimaadana dhinaciisa ha ula kulmo, de wixii tabashaha markaas laga wada hadlo, bal markan Axmed baa hadda jooge ka faa'iideyso oo bal inaad waxa weeye heshiin kartaan intiinaa shirka soo fadhiisanay. Deeni iyo Axmedna waxay doonayaan waxaa weeye howlaha doorashada aan ka wada hadalno. Midda khilaafka waa hawl ballaaran, culays fara badan bay leedahay, waqti badan bay u baahan tahay, madal gaara bay u baahan tahay, juhdi dheeraad ay u baahan tahay, waxyaabo badan baa laga wada hadlay, dhibaato badan baa dhacay intuu khilaafka uu jiray, madal kale ha loo sameeyo.
Oo in madal gaara loo sameeyo u
Saa daraaddeed hadda aan ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka Axmed iyo Deeni.
iyadoo aan Baabkaa la galin.
Baabka aan la gelin, waayo baabka waqti buu qaadana. Shirka intaan la furin haddii hadda saa noqoto waxaa noqon kartaa in waqti uu qaato shirka oon la furin, in hawshan waxa weeye waqti lagu bixiy si looga wada hadli lahaa hawshan loo gaari lahaa. Dhuusamareeb dad baan xalay seexanin oo indhihii ay kusoo jeedeen maantana kusoo jeeda oo indhuhu qodoxa noqdeen.
Waagu
Xalay 12-kii saaca xalay waxaa la waday dhexdhexaadin ergooyin waxaa weeye kala dhex socday. Mar madaxweyne Farmaajo u tegayey, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam u tegayey.
U Waay, yaa ka mid ah ergooyinka?
Ergooyinka waa kuwa ugu culus ee meel loo diri karo weeye.
Ko Waa ko.
Xasan Cali Khayre hogaaminaya saddexda madaxweyne Ee meesha ku sugnaa oo ugu horeeya Qoorqoor, Lafta Gareen Waare, afartoodaas oo ugu miisaan culus intii waxaa weeye xalay u kala ergeynaysa madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Maxamed Afartooda hawsha ku jireen.
ee meesha ku sugnaa. iyo Waare. Marka afartooda hawsha ku jireen.
Weliba mararka qaarkood waxay dhacaysay in si gaargaara lalahaa bal Qoorqoor, Qoorqoor wada Axmed markii hore u yeeray Bal adigu la hadlo.
Waa loogu Gaclaha.
Marka waxay moodaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xaalado aad u adag baa soo wajahay, waayo doorashadii heshiis laguma ahan, isbahaysi aad u culus baa dhinac uga go'ay oo isaga kasoo horjeeda oo Khayre uu hogaaminayo. Doorashadii wakti aad u yar baa ka hadhay, isaga inuu soo laabtuu rabaa doorashada. Wuxuu u baahan yahay marka hadda inuu saaxiibo samaysto, in wixii khilaafaad ah ee jiray inuu xaliyo oo odaytinimo uu ku xaliyo. Shalay koofiyadda wuxuu soo nabadoonnimada marka shirarka la xidhaa.
Haay, waa Koofiyadaasi moogtahay.
Tii nabadoonnimada wa.
Marmar buu xidhaa madaxweynuhu.
Ha, marka oo shirarka ay jiraan.
Maaragtay mar walba ma xidho.
Aad iyo aad. Xalay dhan marka waxaa socday ergooyinkaas, weliba qofkii ugu adka ee waktiga lagu bixiyay madaxweynaha Jubbaland buu ahaa.
Axmed Islaam inta badan wuxuu dalbanayey hawshan waa hawl culus, khilaafka Jubbaland cunaqabateyn baa la saaray, ciidamaa la keenay, dad baa dhintay, dhibaato badan baa jirta, dhaqaalihii baa laga xanibay. Annaga waxaan u baahannahay madal kale oo hawshan lagu gorfeeye. Hadda aan ka wada hadala arrimaha doorashooyinka een abuurtan aynaan gudagalin. Lawad lawad habeenkii xalay ah marka kolla sii socda Khayre iyo Qoorqoor iyo waayo lafta gareen, kolla sii socda kolla soo socda bay ahayd. Marka hore waxay u muuqatay marka Axmedna meel adag inuu istaagay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo laftirkiisana oo dee isaga ninka wax laga tabanaya yahayna waxoogaa isra adkeynaya. Ugu dambeyntii sida wararku nagu soo gaarayaan, waxaa timaaday in madaxweyne Farmaajo uu soo dabco oo aad moodid in uu liqay oo uu tanaasulay oo inta badan waxyaabihii uu tabanayay Axmed Islaam uu aqbalay oo ay ka mid tahay
Marka madaxweyne Farmaajo wuxuu isku adkeynayay in Axmed uu aqbala arrintan.
Axmed inuu aqbalo codsiga horta kulanka marka hore. Axmedna wuu diiday, ama mado kale inoo ballami ama waxa aan wato ee waxa weeye wixii ay dowladdaadu noo gaarsiisay madaxweyne Farmaajo ee adigoo aad hormuudka u ahayd, waxaan rabnaa wixii magdhow ah, wixii raaligelin ah, wixii kaleta ilaa hadda jira ee ciidamada gada jooga ee waxa weeye federaalka ee gobolkii dhan la wareegay, howlahaas aan ka wada hadalna sidii xal loo gaari lahaa. Ugu dambeynta marka waxaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hawsha markay adkaatay uu ogaaday Axmed in uu diir ku dheg yahay oo uusan soo fuqaynin, inuu tanaasulo oo uu dhaho bal wixii diyaar waaye aan is aragno. Hadda sida wararku nagu soo gaarayaan, Axmed Islaam xarunta madaxtooyada Galmudug buu aaday oo uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo si howlihii looga wada hadlo. Waxa ka soo bixi doona kolleyba waan wada sugaynaa. Deeni muu imaanin oo shirki maanta muusan dhicin. Markii hore waxaa lagu waday maanta wejiga labaad shirka inuu furmo. Deeni weli xaggii buu jira, muusan imaanin. Saa daraaddeed Axmed iyo Deeni labadooda waa isku mowqif, isku meel bayna taagan yihiin, waana labada nina ugu miisaanka culus maamul goboleedyada marka la fiiriyo.
Marka
Haddii labadoodu ay meel ka istaagaan shirkaas, wax weyn oo qabsoomi ma jiro. Waxay noqonaya in lagu kala dhaqaaqo oo hal bacaad lagu lusay waqtigii iyo dhaqaalihii meesha lagu bixiyey ay noqoto meeshan lagu kala tago, nin walba wuxuu gurigiisa oo ku laabta sida shirkii Garowe ka dhacay ee waxba lagu heshiin waayey ee la kala tagay, nin walba meeshiisa iska aaday way noqonaysaa. Marka waxaa moodaa waxoogaa dowladda dhankeedana xilli adag bay ku jirtaa, haddana waxoogaa way saraha adkeynaysaa. Ma rabaan inay isu tusaan maamul goboleedyada inay jilicsan yihiin, isdhiibna inay dhahaan ma rabaan. Xoogaa marka way isaraha adkeynaya, iyagoo isaraha adkeynaya haddana waxay rabaan xoogaa tanaasula inay la yimaadaan. Si kastaba kolleyba wixii hadda kasoo baxa kulanka Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland waa la ogaan doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ujeedkiisu waxaa weeye marka doorashada laga soo tago hawsha ugu adag waa Deeni iyo Axmed iyo khilaaf kala dhexeeya. Wuxuu rabaa marka isaga oo khilaafkaana xaliyey, doorashadiina xal laga gaaray iyo heshiis, inuu meesha ka laabto oo uu dib Muqdisho ugu laabto, isagoo markaas isu arka inuu guul soo gaaray. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka waxaa isaga faran oo u taalla tanaasul aan iyaga laga rabin inuu isagu la yimaado. Madaxweynihii dalka weeye, hogaankii dalka ugu sarreeye weeye.
Qofka dhib laga tirsanayo isaga.
Isagaa nabadoon waxa weeye isku tilmaamay inuu noqon doono. Qofka wax laga tabanayo waa isaga. Khayre wax laga tabanayo ballaar maanta ama maba jiraan dhihi kara wax laga tabanayo, laakiin qofka wax laga tabanayo ee hadda madaxweynihii dalka ah ee wax walba isaga ay dul hoganayso ee mas-uuliyadda waxa weeye culus ay saaran tahay iyo midda khaaska ah waa isaga. Isaga marka looga baahan yahay inuu tanaasul fara badan la yimaado madaxa maamul goboleedyada siba Jubbaland iyo Puntland oo waxa weeye wax tabanayo inuu la hadlo, wixii ay tabanayaan wixii macquul ah la isla meel dhigo oo laga heshiiyo, wixii kalete markaas la isla arko in waxa weeye laysku waxeeyo waqti uu iskaga dhumayna in madal kale loo ballamo. Marka xaalku sidaas weeye. Shirkan weli muu furmin, maantana inuu furmi doono ma muuqato oo dee hadda Axmed iyo Farmaajo waa laga yaaba waqti inay qaataan, Deenina muu imanin. Berri iyo wixii ka dambeeya kulli la sugi doonaa in shirkaasi uu furmo.
Aad baad mahadsantahay Ilka Casow. Waa yahay daawadayaal, waa sidaas uu Ilka Casa inoo sheegay. Habeenkii xalay ahaa afka weynaa miyaa la odhan jiray, lama kala seexanin oo sidaa uu weriye Ilka Casaba inoo sheegay waxaa socday isu kala dabqaad loo kala dabqaadayay labada madaxweyne ee Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka. Waxaanad moodaa ergadu inta badan inay ka socdeen dhanka madaxweynaha jamhuuriyadda oo Axmed lagu qancin hayay in maaragtay uu madaxweyne Farmaajo uu hor fadhiisto, khilaafaad kala dhexeeyana la farageliyo oo la dhammeeyo. Waxaad moodaa madaxweyne Farmaajo wuxuu aada u danaynayaa in khilaafaadkan intaan shirka la gaadhin uu xalliyo. Ha yeeshee waxaa xogta dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo arrimahaasi aada xoogaa lugaa sida ay hadda noo xaqiijiyeen. Waxaad moodaa madaxweynaha Jubbaland Shuruudo aad adag inuu meesha keenay 12-kii xalay. Marka madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maaragtay u dhexeeyey xarunta uu degan yahay madaxweyne Axmed ee Inji iyo weliba meesha uu degan yahay madaxweynuhu ee madaxtooyada. Waxaa hadda ay sheegayaan wararku in inta badan aada moodo in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ogolaaday shuruudihii uu watay madaxweynaha Jubbaland. Sidaa daraaddeedna Axmed haatan wuu ka baxay xaruntii uu deganaa, waxa uuna aaday madaxtooyada. Sidaasi ayaana la filayaa in ay ku kulmaan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo maaragtay dowladda dhexe. Waan ogaan doonaa wixii ka soo baxa kulankoodaasi, laakiin xaaladdu waxaad moodaa ma sahlana ilaa laga heshiiyo khilaafaadkan u dhexeeya oo madaxweynaha dowladda federaalku aada u danaynayo. Inta aan shirka la gaarin in laga heshiiyo ayaad moodaa in maaragtay ay aada muhiim u tahay. Bal waan ogaan doonaa wixii kasoo kordha. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.